الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الحق سبحانه وتعالى في سورة البقرة: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, xaqu subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay aayadda 26aad ee suurat Albaqara: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuuda. Eebba kama xishoodo subxaanahu wa tacaala in uu tusaale usoo qaato kaneeco iyo wixii ka sareeya, famaa fowqaha iyo wixii ka sareeya. Haddaba waxa walaalayaal isweydiinta leh, Eebba subxaanahu wa tacaala muxuu usoo qaatay kaneecada? Muxuu tusaalaha uga dhigay? Waa maxay xikmadda ku jirta? Sidoo kale maxaa sababay in dad badan oo gaalo ahaa, oo mushrikiintii Carabta ay ka mid tahay, iyo dad badan oo weli nool oo gaalo ah, in ay isweydiiyaan in Qur-aanka kariimka ah inuu Eebba ku xusay xayawaano yaryar iyo cayayaan yaryar iyo xasharaad yaryar oo dadka agtooda ka xaqiran, sida kaneecada, quraanjada, duqsiga, shinnida iyo wixii la midka ah? Laakiin runtii markaad u fiirsatid, xayawaan kasta oo Qur-aanka kariimka ah uu Eebba ku xusay waxa uu leeyahay arrin mucjis ah oo basharka dhammaantood min Aadam ilaa yowmi alqiyaama icjaaz gelisay, taxaddi ku ah, challenge ku ah, dhammaantoodba hortaalla, oo ah inay bartaan oo maskaxdooda dib ay ku noqdaan oo caqli ay yeeshaan. Waktigan aan nool nahay iminka, waktigan modernka ama cilmigan xadiidka ah ee cusub, waxa uu gaadhay heer fiican. Waxaa la ogaaday in kaneecadu ay uu Eebba ka abuuray waxyaalo aada iyo aada u la yaab leh. Waxaa lagu sameeyey research fara badan iyo cilmi baadhis badan ayaa lagu sameeyey kaneecada. Waxaa lasoo qaatay kaneecadii, waxaa la hoos dhigay microscope electronic ah ama mijarkan weyneysada leh, weyneyso 400,000 oo jeer lasoo weyneeyey. Waxaa la eegay kaneecadu qaabka u eg tahay iyo shakligeeda iyo jihaasyada iyo aaladaha ku rakiban. Waxaa la ogaaday in madaxa kaneecadu ay leedahay 100 indhood, afka ay ku leedahay 48 ilkood, saddex qalbi in ay xabadka ku leedahay, saddex wadne. Mid waa wadnaha markaska ah ee centraalka ah, labana waxay raacsiisan yihiin oo shaqadoodu ay tahay labada baalood. Sidoo kale waxyaalaha la yaabka leh oo laga helay kaneecada waxaa ka mid ah inay leedahay qalab aan xataa diyaaradaha dunidu aanay lahayn. Indhaha sida ay wax u aragto ama aragtida kaneecadu ma aha sidan indhaha bini aadamka ay wax u arkaan. Waxay wax ku aragtaa iyadu wax la idhaha xaraarad ama temperature, heer kulka ruuxaasi uu leeyahay ama ruuxay doonaysa inay qaniinto, qof ha noqdo, xayawaan kale ha noqdo, xasharaad kale ha noqdo, geed ha noqdo. Waxay ku dareentaa iyadu raadaar ay leedahay iyo xaraarad bay wax ku dareentaa. Indhaheeda kuma aragto sida midabyada shaygaasi, xajmiga iyo ballaca uu leeyahay iyo qaabka uu egyahay. Shaqadeeda maaha markaa wixii ay iyadu ugaadhsanayso qaabka uu egyahay. Kaneecadu waxay wax ku dareentaa xaraaraddaas ama temperaturekaasi wax ku dareentaa. Waxay kaloo leedahay qalab kale oo la yaab leh. Waxa weeye inta aanay dadka qaniinin ama xayawaanka kale iyo xasharaadka kale intaanay qaniinin, Waxay leedahay jihaaz ama aalad ay ku shaybaadho marka hore dhiigga ay qaninayso nooca uu yahay. Walidaalika waxaad arkaysaa laba ruux oo guri wada hurda oo midna ay ka dharagtay oo si macaano cuntay, kii kalena aanay taabaninba. Marka ugu horeysa waxay samaynaysaa jihaaskeedan ay waxay ku taxliilinaysaa dhiiggani inuu qanciyey iyo in kale. Markaa shaybaadh bay leedahay, intaanay aanay dhiigga jaqin ayay sii shaybaadhaysaa, deetana way kala dooranaysaa dhiiggaasaa igu habboon iyo dhiiggaasaa aanan rabin. Waxay kaloo leedahay jihaas kaloo la yaab leh oo ah marka ay matalan qof bini aadama qaniinayso oo kale, dhiiggiisu waxa uu ku yahay yacni tuumbada ay ku ridato meesha ay doonaysa inay ku qaniinto, dhiigga bini aadamku wuu ka adag yahay ama uu culus yahay, waa sida solidka oo kale. Marka waxay ku samaysaa tamyiic bay ku samaysaa, way dareeray ka dhigtaa, way fudaydisaa oo dhiiggii oo adag ayaa waxay ka dhiganaysaa maado ay qaadan karto oo fudud oo kale. Marka jihaaska noocaasna uu ku rakiban yahay, waa wax lala yaabo. Sidoo kale waxay lugaheeda ku leedahay cidiyo u saamaxaya in ay ku dul istaagto geed kasta ama meel kasta oo matalan sida loox oo kale ama geedaha oo kale, meelaha kale dhaadheer u saamaxaysa inay ku istaagto. Sidoo kale waxaa la yaab leh in ay leedahay lugo u samaysan sida kabaha oo kale oo ay ku istaagi karto meelaha siman ee sida quraaradda iyo wixii la midka ah. Afkan dheer ay tuumbada ku wadato ay dadka ku qaniinto waxay leedahay lix sakiinadood. Lixdaas sakiinadood afar ka mid ah waxay u samaysan yihiin sida qaabkan squareka oo kale, fargeesood oo kale u samaysan yihiin. Marka hore intaanay meesha qaniinin waxay ku samaynaysaa afar god oo yaryar, kadibna laba kale oo iyaguna tuumba ah bay leedahay oo kusoo nuugto dhiigga. Marka waa wax lala yaabo, xayawaan yar oo xaqiran oo intan la-eg in uu yahay uu wato qalab aada iyo aad technically dunida maanta wax leba dee ay yar tahay, oo shaybaadh samaynaysa oo samaynaysa takhdiir wax la dhaho, oo takhdiirkuna waa suuxinaysaa marka hore intaanay meesha qaniinin. Intaanay qaniinin way sii suuxinaysaa. Marka ay ka dhamaysato, ay ka dhammaato suuxistii ruuxa, wuxuu inta badan isku dayaa in uu ama dhirbaaxo ama uu meeshii xoqo. Waxaana laga yaabaa in iyadu beri hore duushay, ay samada iyo cirkaa ka eegeyso ama ku qoslaysaba isaga laftigiisa. Marka kaneecadu sida uu xaqu subxaana wa tacaala uu ka warramay waxa weeye xayawaan yar ama xasharaadkaa yar iyo cayayaankaa yar ee runtii mucjiska ah ee dadkao dhan taxadiga iyo challengeka ku hayso. Waxaa kaloo aniga iga sii yaabiyey oo min aqrab min alkhayaal ah, waxyaan caqliga bini aadamkaba geli karaynin, in uu Eebba subxaana wa tacaala uu yidhi Eebba kama xishoodo kaneecada, inuu tusaale usoo qaato kaneecada, famaa fawqaha iyo wixii iyada ka sarreeya. Famaa fawqaha culummadu waxay ku fasireen, waxay dhaheen culummada qaar, culummada tafsiirku waxay dhaheen waxaa looga jeedaa yacni wixii kaneecada kasii yar, matalan sida dee micro organismka oo kale iyo bacteria, viruska iyo wixii lamidka. Laakiin famaa fawqaha sida uu xaqu subxaana wa tacaala uu leeyahay daahirka ka muuqda aayadda, yacni waa shay ka sarreeya kaneecada ama xayawaan kale oo ka sarreeya. Walidaalika culummadu waxay gaadheen, culummadan ku takhasustay xasharaadka iyo cayayaanka, waxay ogaadeen in ay jirto xayawaano yaryar oo kale iyo xasharaad yaryar oo kale oo ku nool kaneecada dusheeda, oo iyaguna dhowr nooc ah oo qaabab kala duwan leh, qaar ay waaweyn yihiin, kuwo kale ay sii yaryar yihiin. Marka qoomam dhan baa ku dhex nool kaneecada dusheeda oo midabyo kala duwan leh oo nolol kala duwan leh, midabkoodu casaan noqon karo, brown noqon karo, midabyo kala duwan, yalow, nooc walba leh. Marka waxaa isweydiin looga yaabisay, Qur-aanka kariimka ah waxa uu soo degay 1400 oo sannadood ka hor, 1400 oo sano ka hor ayuu wuxuu kusoo degay nebi ummi ah, yacni waxna ma qoro waxna ma akhriyo. Laa ilaaha ila Allah, waa wax mucjis ah. 1400 oo sannadood mijhar ama microscope electronic ah oo 400,000 oo jeer lasoo weyneynayo ma uusan jirin. Sidee buu ku ogaaday nebi ummi ah oo aan waxna qorin waxna akhrinin?
Waxay ka mid tahay mucjizaadka uu Eebbe subxaanahu wa tacaala uu taxadiga ugu sameynayo dadka kan waqtigan nool. Waayo Qur-aanku mar kasta, xilli kastoo aad taagan tahay, goob kastoo aad taagan tahay, wuu la jaan qaadaya. Cilmi kasta oo aad baranaysidna wuu la jaan qaadaya. Maa faraqnaa fi lkitaabi min shay. Wax kasta oo Eebbe subxaana wa tacaala cilmi uu dunidan keenay, Qur-aanka kariimkaabuu kusoo koobay. Waxaan iminka fiirin doonaa insha Allahu tacaala, maqal iyo muuqaal ahaan aan idinku tusi doonaa kaneecadii iyo xayawaanka kale ee dusha ka saaran.